Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiintahay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan barnaamijkeenan ku falanqeynaya qodobo kala duwan oo dhinaca markay noqoto dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, isbedelada siyaasadeed, dhaqaale ee dunida 12-kii saacadood eanu hawada ku kala maqnay. Furinta qodobo xasaasi ayaan maanta idinkaga hayaa. Toddobaadkii geerida ayaana banaanka yaal, balaanu fiirina natiijooyinka dhinaca geerida markay noqoto iyo isbedelada kala duwan. Qodobada barnaamijkeena Duni Xor aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isbahaysigii Neocoin Xalaane oo hay-addii NID wadanka Maraykanku ay maalgelinaysay macadkan Heritage, shirkadda dhinaca marka ay noqoto National Endowment of Democracy Maraykanku ay dhaqaalo badan ku bixiyaan, iyo Villa Soomaaliya oo maanta Twitterka la soo istaagay in dhaqaalo loo aruuriyo howlgalka ciribtirka khawaariijto qaabka leh loo dhigo, iyo shaqalaha Neocoin inta qaybta dambe ka saaran doonta inta villada ku jirta maalintii kale siyaasiyiinta ahayd dheh isugu keenay bartar. Bal maxaa lagu falanqeynayay? Bal arrintaasna qayb ayaan kasoo qaadanaynaa markay noqoto dhinaca ay doonayaan Maraykanka iyo safaarada Maraykanka iyo isbaysiga Xaalane shaqalahooda, bal in aragtida dadweynaha loo raro. Xasan Sheikh aan dareemi karan isaga naftigiisu xaalka dhinaca marka ay noqoto howlgalkii ciribtirka khawaariijta qaybo ka mid ah in xaalku uu sii adkaanayo. Ceelbuur oo la isaga soo baxay, deegaanadii kale Ceeldheer, Masagawa iyo Wabxo iyaguna iska haawanaya, inkastoo dagaal iminka khawaariijtu ay kusoo qaadeen gobolkan Shabeellada Hoose, magaalada ama degmada Qoryooley, lagu soo warramaya in ku dhawaad in ka badan 30 khawaarijta qoorta looga jaray, ina arrin wanaagsan ay tahay. Qodobada kale ee barnaamijka dunida aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushku taagan yahay dunida galbeedka waxay ku noqotay in malaayiin ay ku bixiso Sacuudigu bal sidii ay u raaligeli lahayd in Maraykanka ay ka qanciso in 30 wadan ay casuunto, la yiraahdo bal Raashiyo maqan ah heshiis nabadeed la gaara, Sacuudiyaankuna lacagta u bixina. Sheekadaasoo diriishada ka baxday. Afghanistan oo 6.5 bilyan oo dollar kontaraad ama heshiis cusub oo China, Iiraan iyo Turkiya ay kula galayaan qodidda marka ay noqoto ama in laga shaqeeyo soo saaridda kheyraadka wadanka Afghanistan, gaar ahaan gobol ka mid ah gobolada kheyraadkaasi caanka ku ah dahab iyo maadadan zinkiga la yiraahdo, iyada naftigeedu dhinaca markay noqoto daawooyinka loo isticmaalo uraniumka iyo maadooyin kale oo aada muhiim u ah dhinaca markay noqoto waxbaha dabiiciga ama kheyraadka ee wadanka Afghanistan ee ku manaystay oo lithiumka ay ka mid tahay ayaana jirta. Dowladda Maraykanka oo shirkadan markay noqoto hubka soo saarta Maraykanka ee Lockheed Martin la yiraahdo 18 milyan oo dollar in Taiwan diyaaradaha F-16 loo sameeyo u diyaar garaysay, islamarkaana loo xiray, halka Xasan Sheekh iyo Neocoinadeennuna aysan ba awoodin hal kootaraad in shirkadaas looga soo qaado. Maraykanka oo lagu soo waramaya in hubka depleted la yiraahdo depleted uraniumka, oo isagoo ah haraa qayb ka mid a qashinka hubka nuclearka oo dadban oo taangiyada isbaysiga NATO, gaar ahaan Challenger 2 iyo Abrams ka Maraykanka rasaasta ka dhacda ay xambaarsan yihiin, ayaa iminka waxaa lagu soo waramayaa in lacag gaari karaysa 240 ilaa 370 milyan oo dollar dowladda Maraykanku Ukraine u ogolaanayso in Abrams ay ku rido oo ay aqoonsato in taangiyadii Maraykanka iyagoo raajaan lagu ridayo qayb ka mid ah jajabka uraniumka depletedka ah ay hore usii qaadaan. Niger oo taagan Emmanuel Macron ECOWAS oo dabada qoray kala jiraaho waxa uu taagan yahay baxoo waryaada soo laaya dhinaca marka ay noqoto inaad soo celisaan igaarkii Baariis raalliga ka ahayd. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube ayaaduna barnaamijkan si live ugala socotaan.
Haddaan noogu bilaabo, qeybahaas waxay ka mid yihiin qeybo kala duwan oo barnaamijkeena aan si gaara ugu soo qaadan doono oo aan isleenaha bal iyo xaalkii furintana qeyb ayuu ka mid noqon doonaa barnaamijkani. Ciribtirka khawaarijta ee Soomaaliya meelo fara badan ayuu ka socdaa, qeybo aada u badan guule ayaa laga gaaray. Markay noqoto gobolka Hiiraan oo reer Hiiraan ayaan doontii Neocoin isaga hareer oo bareerkoodu uu noqday inay dhahaan Neocoin iyo Xalana waxaa noo dhaanta in qof ka midaba doontaas qof saaran in albaabka Hiiraan aysan soo gelin. Guushaasna waxay noqotay guul aada u weyn oo kaliftay in Xasan Sheekh howl uusan geli karin, maadaama doontii Neocoin iyo Xalana uu saaran yaho oo iyagu ay villada geysteen uu koro. Wax badan oo jiitimaala ayayna yeelatay markii gobolka Hiiraan ay ka bilaabatay ciribtirka khawaarijta, oo deegaan ahaan dadka deegaanka dega iyagu hore ay u qaateen wixii Eebba uu siiyey, Ilaahna ay kula tawakaleen in khawaarij ay bannaanka iska mariyaan. Kudayashadii dhinaca Neocoin iyo markay noqoto bal villada Xasan oo taagan, war ma un layga qoro markii ugu dambeyso meeshaan madaxweyne ka noqdo waaye, doontii Neocoinna waan saaranahe, ilmahooda iyo eeyihii Neocoin ma isku dayi karaa waddanka inaan ka saaro sidii reer abtiyaashay uga saareen? Laakiin reer abtiyaasha Neocoin doontoodana ma saara ku bara jiraan. Waxay kaliftay guulahoodii in lagu lifaaqo xooggii dalka iyo howlo kaloo aada u tiro badan. Way wanaagsanayd iyada laftigeedii dowladda federaalku ay u istaagto ciribtirka khawaarijta, laakiin doonta iyo nidaamka maamul oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ugu jirto isbaysiga Neocoin, Xalane iyo Jimciyadda Qormaha ka dhexeysa, oo isaga naftigiisa odagaas Antonio Guterres go-aanka Chapter 7 Soomaaliya uu u gaaro bataatan, waxaa adkaanaysa in policy ama nidaam cad ay dowladdu meel la soo istaagta ah: waxaan ciribtirayaa eeyihii khawaarijta isbaysiga NATO ay meesha ku haysteen. Arrintaas waxay kaliftay jihooyin tiro badan inay dhaliso. Haba dhalisay jihooyinkeedii qaybo ka mid a guulay lahaayeen, waxaana jirtay in inta badan tir ahaan marka la fiiriyo moralka in deegaana aada u badan laga xoreeyey, qaarna iyadoo laga xoreyn oo dagaal aan lala gelin la tegay, laakiin raggii oo magaalada isaga baxo hawdka jooga layska soo noqday. Hadda waxaa jirto howlgal aada u wanaagsan oo fiidnimadan dagaal ba-an oo khawaariijta oo isku dayeen inay kusoo qaadaan saldhigga degmada Qoryoole iyo deegaan goobo ay xerooyin ciidamadu ku jireen maamulka markay noqoto Koonfur Galbeed iyo xooggii dalka iyo asxaab kaleba. Waxay kalifto un magaalada wixii qora haystay arkaanba nimanku qoortay ka jarayeen oo raxmad muolino jiritaanka bini aadamka ku nool Geeska Afrika Amerikaan usoo diray inay ku cirib tiraan. Raggii waxay noqotay in hilfaha laysu qaado, islamarkaana ciidankii xoogga dalka ee joogay ereyadaasi iyo dadkii deegaanka iyo kii maamulkii Koonfur Galbeedba ay in ka badan 30 khawaarijta qoorta ku dhuftaan. Laakiin dhinaca kale ayay dhibaata ka taagneed. Xasan Sheekhdeh waxaa hore waxa ugu sheegay habeenkii Galmudug maamulkii xafladii markay noqoto loo wadajirka ahayd ee caasimada Galmudug ka dhacaysay madaxtooyadeeda oo uu taagnaya Aadan Shaadan, ninkan la yiraahdo Axmed Madoobe, oo isaguna maamulkan Jubbaland madax ka ah dhinaca maamul goboleedyada markay noqoto, ayaa taagnay: "Reerihiinaan Galmudug degow iyo raggiinaan kale Hirshabeelow, waxaanoo huba iyo waxaanoo dada iyo bini aadan ee aad soo bandhigteen ee baasho ay marayso, taangiyadii xoogii dalka ayaa Galmudug yaala toddobaad iyo ka badanne Galmudug khawaarij waad ka saari la-dihiin. Taleefanadii dhadheh waxaa marooya ii tuuraa kuu tuure kontaraad hebel halay saxiix, ariga halay saxiixo, anaa hebelow keenayo, anaa shidaalka keenayo, anaa jaadka keenayo, anaa raashinka keenayo, anaa saan yeelayo, hebelow aniga qaybtaas igu aadi." Waxay iska noqotaba suuq loo soo shaqo tagay khawaarijta laga cirib tiro Galmudug iyo Shabeellada markay noqoto Hirshabeelle. Arrintaas iyadoo jirto, Neocoinna dabeecadooda ay tahay qaybtaas iyadaga naftigoodu shaqaalo fara badan maadaama ay qabaan oo nidaamkeenan siyaasad ahaan ee Soomaaliya ay think tank iyo Neocoinba jooyin fara badan kaga jiraan. Maxadkan markay noqoto Heritage la yiraahdo isaga laftigiisa iyo Sahan Group, groupyo fara badan oo la dhaha iyo jaamacado waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaala, hay-adan la yirahdo National Endowment of Democracy waddanka Maraykanka iyadu hoos tagta dowladda Maraykanka ayaa waxay ku bixisaa boqolaal kun oo dollar sanad walba Dhinacyadaas kala duwan sidii arrimaha danaha Maraykanka oo qura dadka ay ugu tababari lahaayeen, mabaadi'da qeybta dunida galbeedka iyo Neocoinna ay u baahin lahaayeen doontaas. Marka isxaabtaasoo idil waxaa laysku yidhaahdaa Neocoin. Doontooda qofka saaranne danta dadkiisa iyo dalkiisa kama taliya, waxa uu ka taliyaa tugada Washington siday u dhargi karaan, kontaraqaatayaasha galbeedkuna sidee bay meeshaan aniga inay xoogaa ii laabaan, inta kalena hore ay u qaadan karayaan, dadkuna aan uga ilaali karaa inay arkaan. Waana waxay kalifay in iyadoo la taagan yahay magaaladii aadaya, degmadii Aadan Yabaal oo weligeed aan cidina buush ka dhisin, ilaahna uusanba kalifin in buush laga dhisay, la yidhahdo qaxootiyaa ku nool. Maamulkan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan Hirshabelle iskaashanaya dadkii deegaanka inay ustageen ay dheheen waxaa idiin soo socda taliyihii ciidamada Maraykanka ee Africa. Marka waxa madaxa inta imaan doonta dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale imaan doono, waxaa laidinka rabaa buushash inaad dhisataan si la idin saacido oon u dhahno degmadan waxaa laga saaraa khawaarijtii, dadku waa kuwaana meel kuma noolo, nafta ka baxayso, wada buushashkaanay hoos jiifaan. Herahaday baa waa dad iska xarfaane, waxay dheheen inaa lillahi wa inaa arxayta aniga waa la yaqaano daraagaa la yidhaahdo, Cabdullah la yidhaahdo, Muxudiina la yidhaahdo, odayaasha intay wada joogaan guryahaanayna ku jiraane inteen buushka dhisaynaahe waaye maya guryihiina qaybta dambe waababka dhista buushash yaro armooro waxaana lagu xira dhamaaya xaa laga wadaa. Marka musiibay ahayd. Qaybta tugsigana way ku fiican yihiin Neocoin marka ay kaa dhaadhicinayaan oo khataray ku yihiin. Maxay kaliftay in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu sawir meesha kala soo galay, inkastoo aanan arkin muuqaalka odagii dhinaca markay noqoto taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa oo bush ag taagan, laakiin degmadii Aadan Yabaal uun looga soo qaaday sawir Neocoin. Marka cadaabtoodaas qaybta wasaaradda gaashaandhigga iyo dhibta ay ku hayaan aaday u tiro badan tahay, waxayna geysteen heer ay gaarsiiyaan wasiirkii gaashaandhigga inay dhahaan Baledogle waxaan kusoo xirnay howlgal loo ama tababar aan ciidamadanan groupkan iyagoo ay dhaqaalaha sida gaarka u siistaan oo ay ka reebeen wasaaradda gaashaandhigga aan usoo xirnay tababar. Markaa kaala arag bal waxay sameyn doonaan bandhigii tababarkii aan sameynay oo aan siinay. Markaas wasiir TikTok waxaa la horkeenaa kaara oo qoryaha tirtiraysa oo ciidda ka saaraysa. Maalintaas dharbaaxshay lahayd wasaaraddu, laakiin waa la diiday. Waxaase ka horeysay maalintii taliyihii ciidamada waatolxooga dalka iyo wasiirkii gaashaandhigga la yidhi hubay wasaaradda oo safaaradda Maraykanku idin siine, laakiin waa saddex xabo oo dabajeexa iyo shan xabo oo dhashiika. Marka kaale waa laidin sawiraati soo istaaga, waxaa laidin qaadayaa waatola markabka Maraykanka ee badweynta Hindiya billiqada ka wada ee halkaasna Chinese iyo Russian ka ilaalinayo, idinkana idinka billiqaysanayo, kontoraadyo kale oo gaara isagana badweynta ku dhexaysto, iska toonaheenii hore u daldalanayo. Eshaaligeys horaa laga soo qaadanay war kuwaan waaba dhoohano. Yaa dhoohano ka dhiga dadkan? Waa marka waxaa ka dhigay hay'ado tiro badan ayaa jiro oo Muqdisho ka shaqeeya iyo kuwa siyaasiyiin caata, kulligood waa isku wada midkood hoos tingtang waa caruurta Neocoin tiradii ka bateen. Hoteelka markaa isugu keentay tiraahda xalan hoteelkan gadaashiisa ku yaala laydin keena, waa isku dhamaata. Waxaa waaye waxaa ka badan sawirka garabkaygan iminka waxaad arkaysaan in Heritage ninkan ka shaqeeya isaga laftigiisa oo isagana asxaabtan ka mid ah. Haddana kontraada ugu weyn ay soo qaateen ay kamid ahay sheekadii dhinaca markay noqoto geela xoolaha biyaha ka dhameynaya, biyaha Soomaaliya dhameynaya geel ama iska ciribtirna conceptiga oo Jabuuti lagu dhigayay oo iska arrin cajiiba ah. Fiidnimadan platformkan dhinaca Twitter oo X ama horey Twitter loo dhihi jiray ayay waxay ku qabteen dood. Doodooda marka dad aad u tiro badanaa ka qayb galay. Waa uun Neocoin, madaxdii Neocoin ay taqaanay oo siyaasiyiintan Soomaalida oo dhan oo danaha Maraykanka dabada kula wada jiro, doonta Neocoin wada saaran, inta joogto ee hadda talada hayso iyo inta banaanka jirta hadda mucaarad oo ay heblo waa la dhahay dhan wada Neocoin. Waa dad ka wada shaqeeya danaha Maraykanka oo qura u jooga Soomaaliya inay u qabtaan. Ama qabiil ku taageer ama ku taageerin, wuxuu soo kordhinayaan male. Ayagaa marka waxay isweydiinayeen bal odaygii Xasan ahay waa kuwa noo yimid hadaayay oo Twitterka noo soo koray, wuxuuna dhahaa arrintan qadiyad Soomaaliyeed waaye, arrintan waxay u baahan tahay haddii howlgalkan fashil ciribtirka khawaarijta, dowladnimadeeniyaa dhuntay, Dowladnimadu inay dhunto adiga lesoo markhaati kama ahid oo qodob 7 Soomaaliya soo kama tirsano Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres oo go-aanka uma gaaro. Adigu inaadan go-aan dalka u gaari karin soo markhaati kama ahid? Yaa waa dadka u sheegaysa in Soomaaliya bar hore ay dhuntay dowladnimadeedii iyo sharafkeedii, oo dad iska mas-uula annagu aynan ahayn, nalaga mas-uul yahay, oo UN to ay mas-uuliyaddeeda qaado, ilmo aanu nahay, ilmahane tuugadii Amerikaanka ay la nool yihiin, tuugaduna dee hawshooda ay qabsanayso. Qayb bay khawaarij ka dhigaan, qaybay dhahaan khawaarij hordaa la dagaala. Markay khawaarij iska celiyaan, diyaarad lasoo dul istaajiye, la yidhahdo dukubdaagubaa laga dhigay, waxaa jira khawaarijda baabi'isay. Marka yaa isweydiihayo dhimashadoodii iyo geeridooda? Xaa noola weydiiyaaba dhibtaan oo dhan keenta? Marka hadda wixii Coos Weyne ka dhacay oo Amerikaan ay geysteen, xasuuqii dhani ah oo tolxoogii dalka iyo ciribtirkay ku hayaan xoogga dalka Soomaaliya maalintii 7/7 up to now, NATO waxa ay ciribtiraysay xooggii dalka Soomaaliya. Cid ogolna male dib dambe inuu soo noqdo, iyadoo hal mawjad ama neocoin ama Xalana ah ama kuwo kaleba ha noqday oo doonta NATO saaran inay arkaan sarkaal Soomaaliyada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanay. Marka waa concept kale aad u dheer waaye. Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaarayaashii neocoin ay soo maray xukuumadihii Soomaaliya ayaa isaga naftigiisa markaa ka sheekeynayo, laakiin waxaad moodaa xoogaha neocoinnimaduna haddaama hadda doontii u saareyn oo uu sugayo mustaqbalka doontii inuu soo koro hoos Xalana baasha doonta ka wada. Dadka waa saaran yihiin lebis qaybta ugu sarreysay doonta ka saaran yihiin, ma oga meelay u socoto. Waa soo koraan, meelay istaagtaa, waa ka degaan, kuwa kalaa soo koraa, waa iska sabaysaa doonta. Marka ayagaa iska wato, qoladaasaa wadato doonta oo qoladaas laga dejinoo darawala Soomaaliyeed loo dhiibine horteeda ka tahay meel loo dhaqaaqa. Laakiin aanu aragna wuxuu dhahay.
Inay door fiican qaataan odayaasha uu nagala joogo Sheekh Cabdiqani Qorane oo ah culummadeenna. Sababta waxa weeye, nimankani dadka waddanka waa ay degeen, way ku ilmo dhaleen, 15 sano ay meelaha qaarkood joogeen, dadkii waa yeesheen. Marka narrativeka ay gadeen oo hirgalay, in loo helo counter narrative ka soo horjeeda oo ah war waxaan inaysan diin ahayn, waxa dadka nimankan ay ku socdaan inay khawaarij yihiin, inay islaamnimada ka soo horjeedaan. Barnaamijkaas waa arkay teelteel here and there culummada oo ka hadlaysa, laakiin xamlad iyo campaign culummo oo yacni joogto ah, sustained ah, oo maalin walba laga hadlo oo bil walba laga hadlo oo weli ma arag runtii, haddaana been sheegeyn. Marka in dhankaasi yani ideolojiyada dhalinyarada yararka oo susceptibleka ah oo ay 10 15-ka sano ay yani ay barbaarinayeen, in counter narrative ka soo horjeeda la sameeyo oo la abuuro oo culummadu mas-uuliyadda ay qaataan. Tan dhaqaalaha runtii waan aaminsanahay, haddana waa ka hadlay maanta idaacada SNTV, oo ah ganacsatada ultimately ninka benefitka u badan ka helaya dhimashada wiilashaas yarkaa 100-ka dollar qaatahay waa ninka ganacsadaha wey oo malaayiinta samaynaya. Marka haddii waddankan uu nabad noqdo oo Shabaab laga xoroobo oo dalku nabad noqdo, cidda u horeysa oo ka faa'iidaysanaysa oo dividendka ugu weyn helaysaan ayaga wey. Marka in culummada ganacsada la khasbo, la yani hadday codsi yeelayaana laga codsado, haddii kalena la khasbo inay dhaqaalo ku biiriyaan dalka. Sababta waxaa weeye, kole dowladda federaalka waxay dibadda ka hesha mooye, canshuurtay qaadaay waxa weeye waxa yarkaa ka soo gala airportka iyo dekeda. Sida madaxweynuhu sheegayna, kuma filama la dagaalanka Al-Shabaab intaasi. Marka waxaa loo baahan yahay mobilization of revenue oo baa loo baahan yahay in la sameeyo oo dhan walba ah. Midada kale aan aaminsanahay waxaa weeye, arrintana waa collective responsibility. Meel walba dowlad goboleedyada oo dhani inay mas-uuliyaddooda qaataan. Sababta waxaa weeye, nimankani waa in yar oo mobile ah oo gurguurta oo haba meel tagta. Marka haddii istaraatijiyad dhab ah lala yimaado oo ah to push from the center and to pull from the periphery, waxa weye dhexdana laga riixo, meelaha kale lagaga yimaado, waxaan isleeyahay si sahlan ba loo guulaysan lahaa, laakiin istaraatiijiyadeedii bay u baahan tahay. Ugu dambaynta, waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay seasoned Dad seasoned ah oo intelligence-ka iyo defense-ka labadaba ah inay hogaamiyaan ciidanka, ama ha noqdaan wasaarad difaac ama ha noqdaan taliyaal ciidan. Siyada Soomaalidu waxay tidhaahdaa 100 gorayo oo libaax hogaaminayo ayaa ka adag 100 libaax oo gorayo hogaaminayso. Marka leadershipkana kama soo harto, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa ciidamada iyo difaaca, wasaaradda difaaca. Marka intaa laftii
Wasaaradda gaashaandhigu waa inay la timaadaa difaac iyo weerar, difaac iyo weerar inay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay la timaado. Waxay keentay wuxuu Xasan Sheekh toddobaadka u seexanayay Galmudug caasimadeedii Ceelbuur oo khawaarij laga saaray, 9 sanona ay ku daclaynaysay, in maanta in laga soo baxo dadkii deegaanka ee ciidamadii soo dhaweeyana la yidhahdo qortaa laydinkaga qalaho, nimankii khawaarijta noo yaqaanaad idinkuna sasalaateen la yidhahdo, khawaarijtu ay dad garaafaysa shacaba. Waa mas-uuliyad Xasan Sheekh iyo gruubkiisa dhinaca wasaaradda gaashaandhig oo aanba difaacba hayn, diyaarba u ahayn meeshay tagto wasaaraddu inay la timaado inay difaacato oo ay joogto. Waana waxay kalifay Ceeldheer, Masagawaay, Wabxo oo intuba ay rag u dhinteen xooggii dalka ahaay iyo dhalinyaro macamuusley intaba isku wada dar, dhiig Soomaali ah oo xoreynaya khawaarij meesha ka saarayaba hadduu dhibic u yidhi, idinkana doontiiniyo inaad saarantihiin hadda aad soo rogaysaan ganacsatada Al-Shabaab baaday ka qaadi jirtay, annagana baadiyaan rabnaa ood Xamar uga qaadaan degada Muqdishoa kunteenaradii ganacsatada ku xaniban oo aad diidintii 70-ka cashuur ee kala duwan oo IMF ay idin leedahay ka qaad dadkan 70-kii milyan ee budgetka lagugu daray hadduu anfici laayahay cashuurtii baada haddii walba baada ka qaadide heer Ceelbuur iyagaaba samey ogolaa lahay dhihi lahay cashuurtu iska dhiibaynaahe, maxaa loo difaaci waayo looga soo tegaa? Ganacsatada inaad wax weydiiso waxaa ka horeyso ganacsatada meel ay ku ganacsato inaad keento oo nabad ay ku hesho, ayagaa ogolaanaya wixii maamulka uu la yimaado. Haddii aaleed maamulka markaas maamul goboleedka oo asigana howshiisa u tala joog kalo cajiib aad korteen, laakiin qaybta ugu muhiimsan waxay tahay uun indhiya kor meelaysan idin kaxaynin. Ciribtirka khawaarijtu waa howl qarannimo iyo cizi iyo sharaf ah, qof walboo Soomaaliyana mas-uul ka saaran. Laakiin inta Neocoin inato iyo Xalane aada gadaashiisa joogtaan, idinkuna khawaarij meel dheer idinkama jirtee nimanka meelaa u buusayna dhaa. Axmed Madoobe runtuu sheegay, isagu runtuu idiin sheegay idinkoo taagan. Wuxuu yidhi idinka moobeeladiina balaaya ku dhacdhacayso, waxaanoo moobeel oo laisu dhiidhiibayood arkooyo khawaarij inaa xoreysaan ma rabtaane, waxaad igu kalifaysiin oo qura Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka inaad tiraahdiin idinka idin tallaa, annaga waxaasoo hubaa soo bandhigne, labadiinaan maamul goboleed dadka iyo deegaanka qoryo keena. Asna wuxuu taagnaa war dadka marora qoray laga dhigay oo qoryo maba haystaan ay soo bandhigaan, aniga iyo waxaan joogno waxa waaye lafta garan inta ilaalinaysa. Marka inta aan haysano bal idinkana intaan nagu soo kordhinaysaane see wax wadiyeen. Laakiin waxaad moodaa xaqiiqdii hogaamiyaasha Neocoin ee Soomaalida oo idil Axmed xoogaa inuu kasoo yaro baxooyo marka loo fiiriyo hadalka marka ay timaado. Kolley qalbigiisa Ilaaha og, annagu waxaan xukminaynaa un waxaa waaye oraahada afkiisa kasoo bixisa Axmedoobe waad moodo inay ka duwan tahay doonta Neocoin ee Soomaalidu ay wada saaran yihiin. Adeer Xasan Sheekhna waxa waaye isagu doontan macalinkiisii ah hogaankeeda ahaayo oo waxa waaye gabagabadu ogyaho wuxuu taagan yahay annaga Antonia soo goynaya gartay xala sameyn, aniga haddaan gar u gaari karin waddankan oo Antonia gar u gaarayo akhyaaray meesha bay ku macaaneed bila albaabadiisa ugu xirano ka fiicnaan laheeda in la yidhaha maanta Xalana iyo ATMISkan la sheegayaba 48 saaca noga baxaan Al-Shabaabna bal ama khawaarijtu bal hadday Villa Soomaaliya soo istaagaysa markaasaa la arkaahe oo igaar waxay islaa ay qorta ku dhufa kartee. Laakiin waa marka runta la isu sheegayo. Laakiin haddii ay noqonayso waxaa platformyada New York inaan ku wareegeynaa, waxaa waaye doontii naataan saaranahay, ururkii argagixisada caalamiga ahay oo la eeyihiisiyaan rabnaa inaan xirib jirno. Neocoin waa iska Neocoin, laakiin waxaan arki doonaa bal aragtida cusub ee ay baahinayaan oo ah in la yidhaahdo bal ganacsatada Soomaaliyada baad laga rabaa. Weligeeda laga qaadi jira, way yaqaanin, wayna la keenayaan Neocoin, hore isu yaqaanin baad Neocoin ayagaa ka daaray ganacsatada Soomaaliyeed oo waxay gaareen inay dhahaan Soomaaliya corqabateyn dhaqaalaha saaran oo 1 tan oo warshada xitaa oo bir ah 1 tan ma soo deji kartid.
Adigan intii yareedii dekeday kusoo degsadeen 70 warqadood inaa ugu dhibta waxaa waaye markay airportka ay dheheen wasaaradda canshuur waa bixin canshuurta dekade ma baxna aa la yiri, no, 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 xafiis hebel boonadiisa keen, haddii kale xaa containerka albaabka maka baxaayo. Waadna ogtahay Xasanow, laakiin ninka koyna waxaas oo dhan ku walaaqay iyo IMF oo aad si baadil ah noo saartay doonteeda. Dad aan nagu lahayn 4 bilyan aan nagu soo sheegtay. Xisaab markay noqoto, sharci markay noqoto, hal 4 bilyan oo dollar ayaa deyn ahaan Soomaaliya loogu leeyahay. Cidda lagu leeyahay ha u doonato IMF, ayadaa kala tegayso mana lagunaha. Markii ay noqoto sharci leh, wadan dismantle noqday oo kala tegoo burburay 91-dii, adiga ribadaad u saaraysid iyo qofka ka mas-uulka ayaa laga rabaa oo lacagta ay ku socotay. Waa haddii xisaabta IMF aad rabtaan. Laakiin inta aad wadaan IMF 4 bilyan nagu leh, bal waawadeena doonta budgetka leh ha kuusoo kordhiyaan. 4ta bilyan la saxiixay, maalintii dowlad nadiifa aan helno in dib loogu noqonayo ogaan un waraqadahan saxiixiisi luuqyada yaallo. Haddii ahaa lahayd niman weligood baan xitaa 1 liitar batrool dhulka ka soo saarin ee aad tiri waa shirkad gadaashaada lagu sameeyey waagii London 10 daqiiqa shirkad lagu abuuray, aad waxaad u saxiixda waxaan la garanayn. Hadda xafiiska markaa kusoo noqotana 8 bilyan ka qaadato, meel 8 bilyanna meelay jirta lama yaqaan. Villa Soomaaliya ku maqantaa, baarlamaanka Soomaaliya weli ma hor imanin. Wiilashaan waxaad rabtaa inaad ku cirib tirto hawatole 30 daqiiqo oo mar uun khawaarijta horta naga dhamaato, inkastoo ay adag tahay in xalanoo jooga khawaarij Soomaaliya ay ka dhamaanayso. Haddaan arrimahaasi kasoo tagno, furintii xaalkeeda aanu nimaadno Niger ayaan ku bilaabaynaa xaalkeeda. Niger weli ribadii isbahaysigii markay noqoto qaaradda Africa, gumaysigii madoobayo doonaya mar kale in ay isku dayaan in Niger ay u gacan qabtaan Faransiisko oo horay u adeegsan jiray ciidan ahaan markay noqoto qaar ka mid ah in wadamada Africa iyaga dhexdooda uu isku gumaysto. Hadda Cabdiraxmaan Tijaani oo ah madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee wadanka Niger waxa uu taagan yahay madaxweyne Macron, Emmanuel Macron, waxa uu ku qasboyaa isbahaysiga ECOWAS sidii ay wadanka usoo weerari lahaayeen, isaguna dhaqaale iyo diyaarado iyo howlgallo iyo hub iyo zaanad ayuu ku bixinayaa. Inkastoo ECOWAS iyaguna ay taagan yihiin muddo kale ayaan ugu darnay, laakiin cadaadis aada u weyn ayuu Emmanuel Macron ku hayaa. Waxa uu taagan yahay anfici mayso toddobaadba toddobaad aan ugu darnay, akhiyaaray dhulka idinka rabaa inaan idinka arko idinkoo waxridaya, kadibna diyaaradahaygaaba diyaar ah oo taagan yahay oo Marooka kasoo duulaya oo ku qaadaya weerar. Arki doona bal iyaga nafdigoodu Marookaanku xaalkoodu suu noqdo haddii Niger in laga weeraray ay ogolaadeen, Algeriana dariskeeda ay tahay, saxarihii Algeria laysku haystane, iyadana Marooka inay ilaabi doonto uun maalin haddii uu fashilmo bal Niger oo la doonayo in Faransiiska dib loo hoos keeno. Haddii ay hagaagi weyso taasne, nimankii la dhahayo Marokaan iyaga dheh mawjad kale ayaa kusoo wajahnaa karto arab, mawjad aada u adag xaqiiqdii oo cakiraadeeda leh. Waan arki doonaa xaalku siduu uu noqdo dhinacaasi markay noqoto. Dhinaca Maraykanka, fiidnimadan caawa warbixinaha aanu helayna waxay tilmaamayaan in 240 milyan ilaa 374 milyan oo dollarka Maraykanka dowladda Maraykanku hubkan depleted uraniumka la yiraahdo ee taangiyada dhinaca Abrahamka tankska ka dhaca rasaasta ka dhacda kamid ah lagu shubo hadda iyo Challenger 2-ga Ingiriiska ayaa loo isticmaalaa rasaasta ka dhacda. Waana qayb kamid ah, waxay leedahay radiation ayay leedahay, dhibaato fara badan ay biniadamka cancer iyo waxay geysataa in areadaas lagu tuuray caruurtu ay ku dhashaan waxyaaba aad u fara badan oo xanuun ah. Muddo 30 sano ahne deegaanka depleted uraniumkaas lagu rido ay dhibaato aada u weyn ka dhalato. Waana waxaa iminka gobolkan Falluuja la yirahdo ee Ciraaq ay dhibaatadu ilaa iyo iminka uga taagan tahay. Dhinaca markay noqoto Kosofan ay weli dhibaato uga taagan tahay, isbahaysiga NATO ay hadda kahor ku duqeeyeen. Waana dhibaato dhinaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa arrintan dhex taalla, balse loo laayahay xal maadaama UN iyada naftigeedu uu biilo wadanka Maraykanka oo ay hadafku uu yahay oo qura danaha dowladda Maraykanka oo qoran Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, iyada naftigeedu Antonio Guterres uu ka shaqeeyo oo cid kale oo loo joojinayo aysan jirin qarannimo iyo dadnimo markay noqoto. Qodobka toddobaad qoladii gashale waaba isku dhammaato, dulaaleyda Maraykanka ayaaba danahooda ka fushado, jowba xataa ma gaaran xafiiskooda. Haddii u badato Jo soo salaamaysiin soo baxaa la yidhaha. Markaasa maalinta ugu wacan waxay noqonaysaa in lagu yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu salaamay madaxweyne John oo Joe Biden oo sawir la galay. Laakiin balaayiin ayaa maalintaas dhuntay, adna ku tasho oo wadankaada ka dhunto oo Soomaaliya ama iguna ama igu ogolaaw, nuucuu doona ha noqdo madaxweynahaasi.
Lockheed Martin kambanigan la yiraahdo oo isagu kambaniyada soo saaro hubka wadanka Maraykanka ka mid ah ayaa 18 milyan oo kontaraad cusuba dowladda Maraykanka waxay u siisay in wadanka Taiwan, gobol maan dhahnaa, maamul goboleed, hataa kan maamul goboleed xataa ma dhabo, adigu jasiiradan Taiwan la yiraahdo oo dowladda wadanka China ka mid ah, caasimadooduna Beijing ay tahay oo qowmiyadaha China ka mid ah, laakiin jasiiraddu weli gooniisu taagay sheegatay. Waxaana jira markay noqoto dunida hal wadan oo China la yiraahdo oo Taiwan ay ka mid tahay, caasimadii hore ee Chinane Taipei ee ahaa jirta Taiwan iyada naftigeedu. Marka sheeko aada u dheer arrintan in isaga kaa qasar waa iska macquul. Waa sheekada hadda ka jirta maamul goboleedeena oo idilba lamida, laakiin iyagu maamul goboleed xitaa dowladda waa China uma aqoonsana. Waxay taagan tahay waa uun niman dhalinyaro gooniisu taagahayd oo xilligii kacaankii China qabsaday areadaas u baxay. Markii kacaanku gacanta ku dhigo wadanka ka bacdina ay noqotay in Maraykanku meesha ku ilaaliyo iyo neoconku ay wada ilaashadaan. Chineskuna uu isku daya bal in si tartiib tartiiba dadkaas loola dhaqmo, oo maadaama dadka Chines ay yihiin nacaybka neocoin ay u hayaan iyo Maraykanka aanan loo xasuuqin ama biniaadankaas loo cirib tirin. Waana waxa u baahan in wasaaradda gaashaandhiggu imika ay faato. Hadday rabta Amerikaan iyo neocan la shaqaysatay, wiilashaha nooga ilaaliso diyaaradahooda. Wax kale oo aan ka rabno ma leh, diyaaradaha wiilasha neocoin nooga ilaaliya bis. Maalintii meel la qabsado khawaarij ba baabuurta bal ha qaataa, waa laga soo dhigi doonaahe, yaysa kalifin waxa meesha joogaba dukum daakum inay ka dhigin oo sheekada aysan noqon Soomaali Soomaali dhinta buu ii dhaama Itoobiyaanka warkiisii. Ilaayada xalana waxaa ka jira waxa waaye safaaradda Maraykanka Ethiopian Ethiopian, waxaan dhahaa Soomaali Soomaali dhintuu ii yahay. Marka arrintaas iyada naftigeeda waxay rabtaa in si xaqiiqa looga hadlo haddii waaqaca la diida. Laakiin doonta neocoin waa saaraan kartaa haddii doon aadan darawal ka ahayn, qaybta ugu sarreysa kuwa lagu dhaamlaa lagu ku raaxayso, meesha ku xirnaysan aadan ogeyn, markaad soo koraysana jarjara kusoo korto aadan ogeyn baxtaa meesha aa kasoo koraysa xeebta eriyada ahayd. China arrintan gaashaanka ayuu u daruuraya. Neocoin idinka doonta waa saaran tihi hadda Taiwan doonta neocoin si fiican ay u saaran tahay, way u dhimanee, laakiin intaasoo bilyan F-16 iyo balaaya la siinaya idinka maxaa laydin keenay? Xataa darabta nimanka idin tababara xataa Amerikaan runa maaha, waa kuwa taraad qaatayaal shirkad kale ah oo taliyaha madaxa ciidamada Africa kontaraad ka soo qaadatay ka madax banaan shirkad privateska ah, shirkadaha privateka Xamar hadda hoteeladii waxaas ilaaliyo oo kale ah, oo ayadii uun dhalinyarada Soomaalida la ficil gasha. Nimankaas waaweyn ee Maraykankuna meeshaas ay uun gobolkaas Shabeellada Dhexe waxay ka hayaa yaqaana Baledogle iyo gadaashiisa, howdkii Baledogle yaa u warhaayo. Dadii la doona hataa 70 kambani oo kala duwana meeshaas goorba ka shaqeysa, waxaa loogeynay inay wixii hore u daldalinayana uu nacday. Marka arki doonaa kulleyba Taiwan waxay taagan tahay 18 bilyan oo kontaraada noola saxay, diyaaradda F-16 noola saxay. Ninka doonta hadaas kore sidii Ukraine iyo Taiwan iyo sidaas oo kale loo koraa ama soo North Korea iyo oo wax la yaqaana walba ka fujisanayo, laakiin meel aa u saarantihiina lama yaqaan xataa. Marka nimankan budget waxaa jiray $500 milyan ah ay tebi Maraykanku mar ay u saxiixeen. Shirkadan ayaana kontaraadeeda dhinaca diyaaradda F-16ka u diyaarinayso. Kontaraadan ayaana la doonayaa in 30-ka Agosto 2030ka F-16ka diyaaradahaasi lagu wareejiyo. Chineskuna gaashaanka ayaa arrintaas u daruunay, waxay taageen marnaba annaga arrintaas nama soo agmarto, waana arki doonaa xaal kusoo noqdo. Nimankii Taalibaan waxyaabaa igu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahay doontii dhinaca neocoinka markay noqoto Soomaalida dhexdooda ee caawa dhinaca Twitterka qaybta neocoinka markay noqoto, shaqaalahan Maraykanka ku shaqeeya malaayiinta lagu siiyo in hadafka iyo bolisiga waddanka Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintoodii oo dhan, oo aad intaan ad arkaysa hadaa tirada wardarihi Maraykanka ka shaqeynaysa waxa meesha ka sheegaysa dhan waa wax macnaha oo weyn kuma dhisnayn, kuu xanaaqayo ku dhahay, "No, adiga jaahilaa tahay, waxba ma taqaanid, annaga waxna weydii." Markaad tirahdo war dadkaan la sheekaysanaysid raadkoodii iyo raasumaalkooda ma taqaan, yaa u geliyay shaatiyadan iyo suudadkaan ay wataan? Idea usoo gelisa loor macni maxaa ii sheegaya? Marka nin calooshiisa lasoo buufiyey wuxuu kuu qabanaya adiga soo kordhi sheeg. Waxaan ka wadaa waxay keeneen concept la yirahdo tiba ah oo hafa Afghanistan, sheekada Taalibaan camal ay nagu noqonayaan. Olole waxay wadaan ah inay dhahaan haddii madaxweyne Xasan Sheikha waxa uu dhahay haddii December la gaaro 2023-ka afar labaatanka ATMIS, adi ATMIS markay baxayso kolleyba AMISOMtan Ama ATMIS dhe ama AMISOM dhe, ciidamadan aade Afrikaanta ee Soomaaliya oo jooga kontaraada dhinaca markay noqoto Antonio Guterres, xoogaa waxaad moodaa in xoogaa uu jiro isfaham waa aada u weyn dhinaca markay noqoto Ugandeso aada ugu tira badan oo budgetkan doontii Neocoin ee Uganda ay saareedne bareerkii uu tuurtay Yoweri Museveni oo uu yiri aniga doontii Neocoin waa ka haray. Shirkii St Petersburg oo qaaradda Africa madaxdeeda oo dhan la dhahay cid tegi karta ma leh, uu tegay oo xataa Rosatom company la yidhaaho oo dhinaca markay noqoto qodida iyo waxyaabahan uraniumkii ka shaqeysay iyo korontada dhinaca markay noqoto nuclearka laga dhaliyo, oo hadda Masar koronto nuclear ah u dhisayso, uu tagnay kontarada idin siina Raashiyaano kaaleya godadkan qoda koronto nuclear laga dhaliyo iga dhisa markay noqoto Uganda. Arrintii markay noqoto qoomuluudnimadana waa iska ogtay iskoorka uu dhigay, oo hadda xataa safaaradda Maraykanku markay noqoto Kampala, xafiiska madaxweyne Yoweri Museveni ay kula tartanto, safaaraddu waxay leedahay birta calanka oo ka dhex taagan. Marka qaar waxay samaysaa calankii qoomuluudka ay ka sara hoos marisaa calanka wadanka Maraykanka, si madaxtooyada iyo dadka Yoweri salkii kula jira ay u dhahaan war Yoweri nimankii weli calankii bay magaalada ka dhex taagayaan. Marka xifaaltankaas aad u adagaya Neocoin kala dhexeeyo markay noqoto Yoweri. Marka Xasanna markii ugu dambeysay kulamadiisii ugu dambeysay waxaa kamid ah kulankii uu dhahay war Xasano doonta Neocoin 4 saac iska saarantihiin, wax laga xishoodo waa tolaa leedahay niyo dadka dad kala gato qof walba tol ay leedahay badaraa cuntaan wey maysaan dhiman maysaane. Waxaa tirahdaa meesha ugu sheega ha isku tashan iyo oo khawaarijtan Neocoin albaabadooda inaad iska xirto, khawaarijtana guriga ku xira ee bal cara xataa hala baxsado. Hadda Ceelbuur waa la qabtaa dhahay toddobaadkaanu soo dhaafnay dhowr 4 maalin 3 maalin ka hor 10 qof oo khawaarij oo lagu dila xataa wasaaradda gaashaandhiggu marnaba ma soo tusin. Sababtuna maxay ahayd? Dadkuba duurkay galeen, yaa laga qabsaday magaalada bacad, magaalada hareeraheeda lagu galay iyo hawdkeedii, ama hareere dhe ama hawd meeshaa lagu galay, magaalada timid waa isku sawirtay. Sheekadii soco weysay, waa tana hadda waa lagu soo kala baxay, nimankii waa joogaan baa ayagoo mootooyin dhex ordayaan magaaladii, dadkii idin salaamo o dhanna qoortay ka goynooyaan. Idinkaa mas-uuliyadeeda iska leh. Wasaaradda gaashaandhigga meeshay tagtaa iyadaa laga raba difaaca, xaa soo celiyay ballantu waxay meed ma soo noqon mayne. Marka Taalibaaniyiintan marka sheeko waxaa jirta ay soo dhejiyeen oo ah aan noo dhamaystiro, waxay dhaheen waxay noqonaya haddii ay ciidamada Afrikaantu baxaan in Al-Shabaab ay qabsato Soomaaliya. Taasna 100% wax dhici doona maaha. Haddii Jawd iyo Jamaljaan uu soo istaago, Al-Shabaab ma hayso quwad ay Soomaaliya ku qabsato koonfurta Soomaaliya. Oo waxaan dhammayn 500 oo wiil oo iyaguba 20 20 marba meel u orda, laakiin aanan marnaba aysan diyaar ahayn in isbaysiga Xalane iyo Neocoin 500 oo wiil ee lasoo qabto. Ee waxay doonayaan inay nooga dhigaan 500 oo wiil oo gasha dhinacan markay noqoto Jubbooyinka iyo hawdkeedu, oo la yirahdo waxay ku jiraan Raaskambooni iyo meel aan la garanayn. Kabacdi waxaa waaye meeshaasaa ku riixdaan. Marka Aadan Madoob iyo ayagay u taallaa iyo Baay iyo Bakool. Marka idinka iska soo inta iska jooga bacdintii uraniumkeeda goboladan Galguduud iyo Ceelbuurtan iyo ereyadan taalane aan iska qodana, dekada Hobyana ha laga dhoofiya, isku dhamaata. Waxaa iska noqonaynaa Orascom, shirkadan la dhihi jira oo Faransiiska ee Maali ka qodi jirtay uraniumka, hubka nuclearka ee Faransiiska lagu shidi jiray 1960kii ilaa iyo hadeertaan. Maali xaafada kale ee ku dhegan meeshaan laga qodo uraniumkan korontada nuclearka laga dhalinayo, dadka faynusay shidanooyaan. Waxaana la marayaa 2023 ay taagan yihiin war anaga majabaljaarana maxaa waa adduunyadana ku nooleyn 60 sano, wadankii xor waaya la dhahoyaa, baashii korontada laga sameynayo waa tana guriga ku dhegan oo 1 mitir u jirane, waxa waaye faynuusaa ka shida Baariiso intaasoo kilomitr noo jirtane, waxa waaye nuclear keenayba waxa waa adduunyada ugu talinaysaa. Markaasaa la yiri dee maxaa la sameynaya madaxweynaha waaye, maxaa la sameynaya? Nidaamka ciladu nidaamka iga jirtaa, shaksiyadda xitaa waxaa la dhihi karaa waryaa yacni, laakiin nidaamkii waalan. Marka qaar meeshaan ay taagan yihiin waxaa waaye Al-Shabaabaa qabsanayso sida Taalibaan ay u qabsanee. Taalibaan iyo Al-Shabaabna wax weyna u dhexeeyo, cilmiyan, maadiyan iyo diiniyan iyo filosofi ahaanba isku mid ma aha. Nimankan khawaarija la dhahaa, sirdoonka Maraykanka ay u shaqeeyaan, Waagoodii hore diinta Islaamka waa ku jireen oo sirdoonku way ka warhayaan, way ogyihiin inay dhibaato ku yihiin diinta iyo ummadda muslimiinta iyo dadka suniyiinta gaar ahaan. Waana lagu shaqaystaa oo waa meeshii NATO billiqo iyo baadi kontaraadyadoodan, shirkadahoodan hoose iyo dulaaleyda NATO oo dhan meeshay rabaan inay waalaana la istaajiyaa. Diyaaradda NATO kor kala soo socdo waa la quudiyaa, bini aadamkay u tagaana lagu dul xasuuqaa, ayaga xoogaadooda la siiyaa. Areadaasna waaba intaas socoto waxaa ku dhaaftay trillions oo hanti wadankaas taaleya ku dhaaftay. Intaas bisana waa NATO waxay u jirtaba iyada dhanbo ay jirtaba. Waxaan arkeyna oo qorahayd inay intaas ka shaqeynayso. Haddii cid kale wax haystane waa soo bandhigi karteen Kheyre, qaybta hoose aragtidiina ku dhiibi kartiin. Marka niyo coinka ayagu waxay faafinayeen inay dhahaan Taalibaan waxay qabsadii Taalibaan wax u qabsanayaan, waxaa la arki doonaa iyadoo diyaarado loo kala ordaayo. Haddii kale ma ahaa hadda Xasan Sheekh aan lacag siino. War Xasan Sheekh lacag sii baydhee, Xasan Sheekh waxaa la yimaada cad, ha yidhahda xaalana albaabkaas ugu dhuftay, jareertan ha baxdo, bal qawaarij ha u timaad isagee, markaas annagaa lacagta bixinayno. Waxaa jira aldhab isku ciyaaraa nimanka la rabo marka in lagu xumeeyo Taalibaaniyiintu. Usaama intuusan meesha tegin, askarigii sirdoonka Maraykanka khawaarijta abaabulay oo ciqdi Sacuudiyaan Carab uu kala dhexey xoogaa Maraykanka xitaa waxay isku dayaan waxaa ka mid ah ninkan sirdoonku ka mid ahay, waxay isku dayaan waxaa ka mid ah ciqdiga reerkiisan reer Bin Laadin oo iyaguna qoys injineero oo Sacuudiga wax weyn kusoo kordhiyey, hantina leh ah, iyo batrodolarka kontaraadyadii ahayd ee Maraykanka Sacuudiyaanku ay la galeen. Haddii qoyskaadu hanti leeyahay oo waddankii hanti ku leedihiin, wax ka tihiin aad arkaysid, laakiin nidaamkii niman kale ay iska haystaan waa dagaalame. Marka wuxuu bilaabay inuu ka jirjubaaxiyo nidaamkii boqortooyada, uu yirahdo ninka waxaa naga daaya anshaxnimo, haddii kale wallaahi waa kabacdi FBI da su'aal waxay dhahay war ninkaan soo qabta. Maalin markii horeba ciyaartooda ka mid ahay waxaa la dhahay wareedha meesha tag. Waxaa waaye capitalismka iyo madhabtan la yiraahdo madhabtii Soviet ah wato, waxaa la yirahdaa communistaha ama madhabtii waxaanu niraahdaa iskaa wax u qabsa ee Soomaaliya. Horta waa lagu faa'iidaa xaqiiqdii haddii si fiican loo toosiyo. Waa madhab aad markay noqoto, ma ka wada madhab diiniyan, waxaan ka wadaa nidaam dhaqaaleedka dunida galbeedka iyo dunida gaalada dadka ah. Aniga nidaamkeena dhaqaalaha islaamiga ah oo cadya waa clear, oo hadafka dhana waxayba tahay in qof walaalka ah oo baahan aadan dhargin. Warkeeda dhan clear waaye. Ma dhici karta marka in taajir islaam ah oo qof islaama ah uu Ferrari wato, qof islaam ah oo shantii salaad dukanooyana uu baahi geeskaas kale uu daris ka leeyahay. Kan islaamnimadiisa qaladaa galaya, waxbaa ka soo baxaya axkaamtiisa. Marka axkaamteenu saasay u toosato, waxaa waaye macnaha waxaa isu imaanaya nidaamka bulsho, wayna noo dhamaystiran tahay. Laakiin dowladda Cusmaaniyadda waxay ka dambeysay dee nimanaa dhegta ku dhufta oo wax u qoray dunida. Nimankii wax qoray group waxay noqday capitalism la dhaho, oo ah waa ii shaqayne, lacagta aan ku siinayo iyo waxa aad soo saarayso, shaqada aad ka soo saaraysid waa inuu afarjibaar waxa aad soo saaraysa ay bataan, haddii kale ma ii shaqaynaysid oo hore usoo qulquli kartaa. Iyo niman taagan waan shaqaynaynaa, wixii aan shaqayno, wixii suuqa inta laga heli karo ama inta aan suuqa wax geynayno. Tusaale, waxaan soo saaraynaa 50 kursi ama 50 armaajo. 50-kan armaajo haddii suuqu supplygiisu yahay 40 armaajo, waxaan ka dhigaynaa 10-kan waan haynaynaa, 40-kan suuqa geysanaynaa, 40-kaa la soo gadaa, inteennan waa qaybsanaynaa. 40-kan aan suuqa geynay maadaama aan qaybsanay, in 40-kan aan sameyno wixii nooga baxayna gooniya ka dhigaynaa, inta kale soo hartana waa qaybsanaynaa. 10-kan aan haysano iyo 30 kale aan sameyno, suuqi waa u ilaalinaynaa macnaha supplygi oo ka badin mayno oo ka dhigi mayno dee wixii inay naga qiimo dhacaan. Waxaan soo saaraynayna waxay noqonayaan waxaan wadajir u lehna oo qaybsanayno. Iyo nin taagan waxaad soo saaraysid iyo mushaarka aan ku siinayo maalintaas haddii ay badnaan waayaan waxa aad soo saarayso afar jibaar, bataatan maalin dambe ima soo shaqo tegaysid, sababto ani waxay igu tahay negative u taagyahay capitalismka ninka aaminsan.
Nimanka capitalismka marka waa iska musiibo xaqiiqdii. Haba ahaatee Taalibaaniyiinta marka sheekada meeshaan naga soo gashay xoogaa waxay naga soo gashay waxay ahayd Taalibaaniyiintu xoogaa waxay u dhowaadeen madhabtii Sovietka, aan iraahdo madhabtii waxay u dhowaadeen nimankii communistayaasha Sovietka oo la taagnay. Communista meeshaan soo gelaya, Maraykankuna aad ula dagaalama arrintaas, maadaama isaga capitalism uu yahay, bini aadan uu gedi jiray oo ka shaqaysan jiray oo waardiye uu baashaas ka yahay. Qofkii soo ag marana gantaaladiisa mara. Waxay kalifay xitaa in Turkiga aad aragto malaayiin Maraykanka hadda ka hor uu siiyo. Waxay u siinay waxay ahayd oo qura haray Turkigu dhaheen anaga baasha dhaqaajogeynay, waxaan ku noqonaynaa in aan ku birnaa macquuloba Sovietka aan isku bahaysan noqono, naatadan aad sheegaysaa waxaana ka baxno, capitalismka aan ma xamili karno. Markaas Maraykanka xoogaa waa soo gacan qabta, lacag uu ku bixiy, laakiin hadda Erdogan horteeda ka tahay sheekadaas uu keeno oo adag tahay. Inkastoo toddobaadkii hore soo dhaafna Wilders uu 11 bilyan ka daadsaday Sweden tii lagu heshiiyena ugu dhegaya uu taagaya waa boode deef hadda adigana diyaaradaha boode. Nimanka Taalibaaniyiinta xoogaa waagaas waxaasaa looga shakiyay inay xagga maraan, in dhinaca Sovietka ay maraan. Arrintii waxay noqotay capitalism iyo communist isdagaalaya. Maadaama ay arrintaas tahay, CIA waxay tiri si aan u helno nimankan inaysan nimankaas Taalibaaniyiintu aysan la dhaqmin Ruushka ama nimankii Sovietka ahay, waa inaan abuurnaa nidaam jihaadi ah. Si ku abuuraynaa? Taariikhdii dib ha loogu noqdo. War nimankaa nima waxay qabaan muwaalinta yirahda Allahu akbar hadaa tirahda iska dhimanayo. Okay, waraa nimankaas maa la keeno? Bilaadin Sacuudiga waa lala hadlay. Sacuudiga madhabtaana markiis hore dadka abaabulo oo isaga naftiisu ka mid ahayo waa odaga boqorka haysaa dowladda waddanka Ingiriiska meesha boqortooynimada ku geey waagi meesha Turkiga ka talin jiray oo la yiri idinka Sacuudiya la idin soo Turkiga idin kugu talina la dhihi jiray Turkida wallaahi waay iyagoo hogaaminaya nidaamkii dowliga islaamiga ah la yiri boqor muxuu amiirkii dhammaaya islaamiga dowladda islaamka hogaaminaya waxaa la yiri fiisa lagaa raba, yaa kaa raba? Waadi wax la yidhaha waagaas la isticmaali jiray, waadigii Sacuudiya jooga xaa jira la Ingiriis baa meesha sii tababaray oo dadku u sheegay inay Sacuudiya yihiin oo hadda arrin visa laga raba miya ahaa ee amiirkii islaamka visa laga raba. Dee dowladdii waa burburtay, dee waa isku dhamaata ama wadamaa la noqdo. Waa macnaha sheeka dheer kale waa wadaadada dib waa weydii kartay, taariikh aada cajiib waa. Haddaa waxaas ka warhaynin waxaan oo dhan waa ku wareeray, waxaynu kula noqonay New York inay kugu shaqaystaan. Waana waxa kalifaya Soomaalidan oo dhan New York inay ku wada shaqaystaan dhammaantood. Waxaa ka wada hadlaya waa tole Joe Biden ilmahiisa moodaa ka wada hadlayo. Hunter xataa dee ahaa lahayn, xarfaani ahaa lahayn, laakiin ayagu Hunter maaha, waxa adiga caloosha la joogaan ayaga akhyaartaas. Marka Taalibaaniyiinta adigu ninkaasaa la keenay waagaas, waa la jabhadeeyey. Taalibaaniyiintu waxaas way ka hareen, doontaas ma saareen, bilaadii gruubkiisana iska saareen. Gruubkii waa lagu dhex abuuray madhabtii khawaarijnimada. Maraykanku dhaqaalo badan uu ku bixiyey, sirdoonka ku bixiyeen, tababaro iyo balaayay siiyeen, lacagay siiyeen. Website jaamacada waaweyn waxaa jiray oo Bakistan ku yaalo. Ilaa imika xataa qofkii jaamacada hadda Bakistan ka soo baxo xaaladiisu inaysan fadhina macquul oo dib loo weydiiyo la yihahdo magaalada baa lagugu sii deebaa jaamacad Bakistan hadda kasoo baxay, sababtoo madhabta khawaarijta meeshaas xawaaraheedu wuxuu yahay dhinaca ajaanibta ardayda ah wax aada u sarreeya oo sirdoonka Afghanistan, Bakistan oo iyagu naftigoodu siyaayada gacanta ku haysa waddankaas qaybta militariga markay noqoto. Hataa ogeeda ra'iisul wasaarihii dhamaayo taagnaay danta waddankeyga ka shaqeynaha la yiri oo generaaladii waddanka joogay ninkaa xilka ka qaada hadduu diido oo hadalkii Maraykanka inuu aqbalo, 77 dacwo lagu soo oogay. Nimankan Taalibaaniyiinta marka madhab ahaan way kasoo horjeedeen markay noqoto aragtida khawaarijta ama isbahaysigii Alqaacidada la dhihi jiray, khawaarijta oo dhan isku wada ah ee walba dunida ka joogaanbo nidaamkooda. Marka Usama wuu u tegay Soomaaliya mar uu imaado oo wax uun ka sameeyey, haddana waa noqoyay. Ayagoo u tegay Suudaan oo mar jooga ayaan Suudaaniyiintii iyo Maraykanka isku adkaatay. Suudaan waxay dhaheen neo baasha nugu xumaa rabtaa ujeeda Amerikaan tii dheeradu waxaa waaye dhinac walbuu naga hayaa nihow, bal magaalo gal. Nimanka Taalibaaniinta u tegay ruuxuu dhaha nin islaam taajir ahay ma noo imaa lir wadooyin noo dhisa, adiga haddii injineer aata lacag noo haysataahe. Marka ayagoo la noolaay marka hawshiisana xoogaha markaas maalin maalinta ka dambeysa sirdoonka Maraykanka iyo dowladda Sacuudiga ayagu aada isugu sii xumaanayeen. Adi waxay iska noqotay diiwaan khawaarij in la dhigo, asigana xarashow sii qaaday, madaabtii khawaarijta ku dheeraatay oo uu ku shaqey jiray. Waxay noqotay inuu yidhahday staff aan samaysana waa burahaasaa galaan. Nimankaan waxay dhaheen Taalibaaniyiinta marka waa la dhimanaynaa iska dheheen. Markaas ayagu waxbaa ka dawaaqsanay. Marka hadda baasha ay kala dhamaatay, Maraykanka dhowr 20 sano ay isla dagaalayeen wadankoodana opium maada la yidhahay Maraykanku ku beerteen.
Meelaha ugu ballaaran, ugu waaweyn ay ka mid tahay. Hadda Soomaaliya waxay ku beerteen waa un xashiish oo kambaniyaad waaweyn oo Maraykanka iminka ay sharci ka taha la gado gobolada qaar in Soomaaliya laga dhoofiyo oo khawaarijtan ay qabataa macquul. Hadda dib loogu noqdo, la yidhahdo war kambaniyadaas Maraykanka ee xashiishka gada ha la soo weydiiyo supply-gooda, macquul in lagu yidhaahdo kuwii baroa laga keenay xashiishkan, adigana aadan waxba ka ogeyn. Yaa yaqaan waxay Baledogle ka dhoofinayaan? Marka akhyaartan waddanka markay qabsadeen, waxaa waaye dowlad 30 sano gacan ku rimis oo xalan oo Villa Soomaaliya teedha oo kale ah ayay iska joogtay. Marka ayagu waxay isku maslinayaan asxaabtan xalan wato niyokoyko ay tababaran, waxay taagiin niyaho waa ogtihiin akhyaartan NATO iyo doonta niyokoyn aan saarannahay. Dadka hadday daalaan oo dantooda ay kaa gaaraan, ay ku fahmi kari waayaan oo iska noqoto nafta inay qabato, hadday cararaan annagii tay qabaheynaa. War annaga maa dadka diyaaradda u ordi doona annaga oo aeroboorka Muqdisho inuu tago diyaaradaha Maraykanka ee niyokoyn ay korayaan ka daba ordaayo ma nihin annaga. Waddankaan leena waana joogaynaa. Jabarjaar baa tiiri khawaarijda waaba 500 oo wiil intay gaartaa, intay soo gaaraan, meelay soo gaaraan sheeg. Mise ayagaaba Taalibaan u dhigba? Taalibaan waa dad hataaga wadanaan leenahay, dhulaan leenahay, ciidaan leenahay, waddankeenaan rabnaa, annagaa maamulanayno, ma rabna niyocoin iyo daroogadooda. Opium oo 20 sano Maraykan uu beeraaye, 2 asbuucay kusoo dhameeyeen. Hal beer oo Afghanistan ku taal male opium lagu beero. Meeshaan fiiri, waxay xashiish beerooyaan. Tuulooyinka laga qabto banaankooda haddaad tigto, waxaad leedahay war waxay tahay meesha waxaa yaa ku noolaay, waa xashiish ka baxaayo. Nimankaas waxaa leedahay marka waxaa waa tole waxay la mid yihiin waa tole Taalibaaniyin. Arbaasha ku ciyaarina nimayo, haddii kale baasha waxaa waa si qaldana u fasiroosin. Taalibaaniyiintaas aa waddanka horumar gaarsiiyey, shidaal ay Afghanistan usoo saareen, kontaraad hadda 6.3 waa tole 5 milyan ah oo la qodaya dahab opium. Waxaa la qodayaa, maxaa la yirahdaa, maadooyin aad u tiro badan la qodaa. Shirkadaha waxay kala siiyeen oo Turki ah, Chinese ah iyo Iiraaniyiin ah. Zinc-ga la qodaa, rogar la qodaa, waxaa kaloo ay qodayaan, maxaa la yirahdaa, maadadan kale ee copper oo isaga naftigiisu wax aada muhiim u ah oo isaga naftigiisu kaalin weyn ka qaata dhinaca markay noqoto dhaqaalaha dunida. Markay noqoto lithiumka, isaga naftigiisu bateriga laga sameeyo waa wax aada muhiim, supplyga dunida madaxa iminkiisa la geli rabo oo cabsi loo qabo waxyaabahan bateriga ku shaqeeya o dhanbo in supplygooda inta badan uu ka adkaado 2026-ka haddii la gaaro, duweeba nafta nagu simo. Marka niman 6.5 milyan waddankoodii kontaraada u saxiixayo, Turki iyo Chinese iyo Iran, waa macnaha dad xun waaye no waajin doonaa janno ah. Walle lacagta NYD waa lacag cadaaba, wallah ilaahan ka magan galna taas oo kale. Sacuudi Carabiya nimankii ahaay, Lavrova ku furfurtay, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka, wuxuu taagan yahay annaga iyo galbeed inaan heshiino waa habeenkii xalay ahaay oo tegay. Amaad awooddaa habeenkii xalay ahaay inaad dib adduunyada ugu soo celiso? Waa may. Annaga iyo galbeed waa kala guurnay. Yaa sababa markaa la yidhi Lavrov wuxuu taagan yahay nimankii Sacuudiyaanka ahaay lixdii awatolo 5-tii Agost ilaa 6-dii Agost waxay ku qasbayeen in intaasoo milyan lagu bixiyo, 30 dowladood la casuumo, shir la sameeyo oo lagu dhahayo shir nabadeyn ah. Yaa la nabadeynaa? Ukraine iyo Ruush. Aawe dadkan ma joogaan nabadda loo sameynayo? Maya, Ukraine joogto, budgetka Ukraine la rabo in la fuliyo. Oo Russia aawe? Russia maba ka mid ah wadamada la casuumay. Markii dadka nabadda loo dhigi rabo jabaljaarba niyocoin xilliyada qaar markaad maqashiin ay hadlaayaan dabeecadooda saara wadan dhan oo 30 wadan bini aadam ku nool xoolo miya? May, waa dad afduub lagu haysto, gumaystayaalay gacanta ugu wada jiraan dhammaantood. Niyocoina gacanta ku haya waxaa waaye Washingtona looga taliya, waxaa leeyahay tiidka bixi, diyaaradda soo kor. Diyaaradda kor waxaa lagu leeyahay shirka wuxuu ka qayb galay waxaa tolo nabadeynta. Yaa la nabadeynaa? Ruush iyo Ukraine. Aawo Ruush, ma joogaa meesha? May. Marka yaa nabadda waxa loo sameynayo? Marka G20 marka wuxuu dhahay ababel wuxuu ka jiraa ah inay sameeyaan in ay soo saaraan wareegta ay ku iclaaminayaan sidii Soomaaliya qaybta UN-ta loogu qasbay safiirkeeno la yiri ob dowladda Soomaaliya waa inay caddaysaa inay ka xun tahay in Russia in si xaq daraa ay Ukraine weerartay. Annaga maxaa naga galay? Safiirka qasab waa dhexe, haddii kale waxaa waaye Xasan Sheekh xilku kaa qaadaa runta safiirka Soomaalinimada ah. Annaga filadaa xukundhaa soo fogid saxiix in Soomaaliya ay ka xun tahay diiwaanka kusoo baxdo, haddii kale doonta New York ma saaraanaysay runta waa idinka dejinaynaa. Masaakiina iskana dhegtaana lasoo qabtay qaab waa saxiixina ayaa saxiixnay inaan ka xunnay dowladda Soomaaliya way saxiixday. La yaab waaye.
G20 marka wuxuu taagaya Lavrov ma dhacayso iyagoo warqadda dadka dhegta lasoo qabta la saxiixo oo ay Neocoin ay dhahaan waa galbeedka saan waaye. Mid kaloo Denmark saas lagu qabtaa jira xitaa naftigiisu 30 wadan ay isugu yimaadeen oo Denmark ay casuumtay. Laakiin waa arrin wuxuu taagayaa kala dhimasho aan kala maraynaa dadkaas, madaxa isugu soo noqonaynana wajiraan. Furintii xogaheeda ayaan galaynaa iyo qaybaheedii kala duwanaay, muuqaalo kala duwan oo dhinaca markay noqoto Arjomofka iyo duqeymaheeda ama magaalada Baxmud la yiraah ayaa arkaysaan. Magaaladii Rubizhne, taangiyadii sbeysiga Naando oo baaba-ay ayay ka mid tahay. Arjomofka muuqaalkan kalena waa kana, asxaab. Meeshaana godadka loogu galaa kan bini aadama ku jiro, way adagta muuqaalkana sii fiirsano. Taangi kale oo sbeysiga Naado oo dariishadaasna laga saarayo. Maanta waxa ugu taariikhda adag waxay ahayd, waxaa la daabacay xogtii dhinaca marka ay noqoto 25-kii bishan ilaa 31-kii bishan Octoobar ama bishan oo aan soo dhaafnay sideedaad ay soo dhamaatay, oo Russia ay daabacday xogta dhinaca markay noqoto Ukraine dhaawaca gaaray. Xaqiiqdii dheh dhaawacu waa mid aada u weyn in hal toddobaad oo qura ama muddo 5 maalmood ama 6 maalmood u dhiganta khasaare caynkaasa furinta Ukraine ay kala kulanto. Dhinaca markay noqoto Kherson, asbuuc ahaan ama shantaas maalmood waxaa ku dhimatay 230 askari. Dhinaca markay noqoto furintan Rubizhne iyo areadeeda, waan idin tusi doono oo areadan ah Rubizhne waa furintan areadan ay soo dunsadeen Ukraine aageeda Raashaanku dib uga soo baxay. Iyada naftigeeda waxaa ku dhimatay 25-kii bishan ilaa 31-kii askar gaaraysa 900 plus 115, waa 1015 askari toddobaad de 6 maalmooda. Hal area oo 10 kilomitr aan dhamayn waa furintan xaqiiqdii aad iminka arkaysaan. Magaaladan waa Rubizhne la dhahaa, waa intaan ay soo galeen Ukraine. Intaan waxaa ku baabaaday 1015 askari. Haddaanu ka tagno oo areada kala tagno, xaqiiqdii waa yaab ayada naftigeedu natiijadeeda. Dhinaca Primorska iyo waxaanu tegaynaa Staromaiorske areadeedan, Novodonetska areadeedan, furintan iyo naftigeedu. Haddii bilaa la xisaabaa la dhaho sheekadan, waxaa umalaynaya inay sii weynaanayso areadan. Horta muuqaalo aan ka hayno ayaa jira areadan dhinaca markay noqoto areada Zavriaska origna ha areadan waay areadan dhinaca daroonka laisku weerarayo. Areadan 25-kii bisha ilaa maanta kow ay tahay Ukraine areadan Brimofka waxaa uga dhimatay 175 plus lagu daray 152 maanta ah. 25-kii bisha ilaa areadan ayaanu joognaa. Bini aadam ay hore u salfato, furintan hore uma soo socoto weli space waayo. Areadan dhinaca Donetska ayada naftigeedu waa mawjad kale, waxaa ku dhimatay 2800, no, 2385 askari lagu daray 390 maanta dhimatay. Waxaadna dareemi kartaa 25-kii bisha ilaa haddeer tiro ilaa iyo 2000 iyo jajab ku dhim, 2000 iyo ilaa iyo 600 iyo jajab ay noqonaysaa, 700 iyo jajab qofood oo bini aadana 25-kii bisha ilaa haddeertaan. Anagana khawaarijaanan dagaalayna la taagayasaana waa u diidanay, nimankaanna waa dagawayaan. Areada dhinaca markay noqoto Liman areadeeda waxaa ku dhimatay 25-kii bishii ilaa haddeertaan 450. Waa furinta ugu yareed xaqiiqdii iyada iyo areada dhinaca markay noqoto Kupianska. Furinta Kupianska xaqiiqdii laakiin waa tiro badan tahay oo iyada naftigeedu bini aadan aada u badanaa ku baxay. Waxaadna dareemi karaysaa weerarku iyo dhulkan cusub ee la qabsaday iyo waxaa kalifin Zelenski hadda uu yirahdo golihii wasiiradan bedela, wasiirka gaashaandhigga, taliska ciidanka Ukraine aan bedela, cid iga daba hadli karta male, cidi dhihi karta male ciidamada boolaa ku riday. Sheekada hadda Neocon hadda noo haayaan iskoolka adiga tijaabaday sameeyaan adna kugu sameynayaan, ha ka welwelin, dhib dhan ma qabtid, waa isla kulmaysiin leh. Qaraxyadii kala duwanaya maanta ayay kamid yihiin areadan oo iyadana xarun ciidamo kayd ah hoob la duqeeyey waad arki karaysaan. Dhinacan kalena Zelenski iyada naftigeedu areadan waxaa duqeymo aada u culus ayaa ka dhacay dhinaca areada Baxmuudka agteeda waaye dagaalka. Waxaad arki karaya dhulka iyo artilleriga siduu uu burburinayo. Waxaad haddana arkay sidoo dhan waxay ahaayeen difaacyo ay askari ku jiraan, laakiin haddana sida artillery loogu waday ciidii area dhan oo koobaabinaa madoobaatay oo waxay tahay weli aada moodo maar inay tahay. Marka waxaabaa areadan dagaalku aada ugu culus yahay ay kamid tahay. Toddobaadkanne 25-ka bisha ilaa iminkana waxaa kalifayay in 1000 iyo ilaa 2000, 3000 eriyadan ay ku kala dhimato. Waxyaabahan ayaa kamid ah eriyadan dhinaca markay noqoto Staromayorska eriyadeeda. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca Kupianska ilaa iyo Oskol River eriyadooda inay ku dhimatay 25-ka bishii ilaa iminka 1470 askari. Waana xaqiiqdii dhaawac aada u weyn oo isbeysiga Neocoin, NATO, Ukraine ay ku qasbeen boholaysan ka bixi karin oo laga tuuray. Iminka aad arki karayso dhimashadu intay gaarayso. Haddii lagu yiraahdo marka howlgalkii rogaal celinta labadii bilooda lasoo dhaafay ilaa iyo toddobaadkan ha lagu daro ama bishii aanu soo dhaafno oo qura, waxay noqon karaysaa in la yiraahdo ilaa iyo 100,000 ilaa 85 ilaa 90,000 oo bini aadan ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dirishada ka baxda ama labadii bilood oo lasoo dhaafay, waxaan dhamayn bil iyo bar meelahaas. Khawaarijtana 500 oo wiil dhameen ama 3000 oo wiil ayaa qoorta lasoo qaqaban karo. Waxaa lagu leeyahay waxaa waay sida Taalibaan waxaa nagu dhacaysa diyaaradaha loo soo galo. Orda orda darcadu orda diya xaladho markay waa baxayaa la yidhaha, adiga daba orda, aniga maka daba ordaynay ee barhana kula siiya ninkoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.